Hadda ka hor bilaabay, waan ka baxay, ma dhameynin. Research badanaan sameeyey. Waagaas research aa noo diri jiray. Dadka macallimiinta bartaan way garanayaan. Research baa lagu dirayaa, waxaa lagu leeyahay waxaa soo sameey. Gobolka Philadelphia la dhahaan research ka sameeyey. The whole gobolka dhan waa single mother oo black. Ma fahanta? Caruurta dhibaatada haysta waa yaabisa. Waxaad arkaysaa 10 jir xabsi aaday, 10 jir gaari xaday, 10 jir. Newska dhan haddaa geshid, waa adiga dhana maskaxda dhan ku qarxaysa, abaaye. Marka Minneapolisna saas oo kale, stateka Philadelphia oo kale ku socotaa. Ma fahamta? Horta haddaan wax laga qaban. Waxaa soo hartay, yani Soomaalidu dad dadaalo weeyaan, laakiin waxbaa khaldan, wax weyn baa khaldan. Sidaa aaminsanayna maanta arrinta jirta wayna midan doontaa, abaayaynan hadal kusii dheeraad. Arrinta maanta jirta horta wayna midan doontaa, laakiin waxa weeyaan dadka madowga marnaha siinin, marnaha siinin, marnaha siinin, maxaa la dhahaa, rights oo inaad dhahdid oo Soomaalida annaga waa ka gardaranahay.
Maya, maya, fiiri macaantooy, waan dhegaystay aniga.
Aan kuu dhameeya, qaali, waa kaaga baxay, sug, waa kuu daynayaa. Ma ha siinin, waxaad u siinin markii madaxa looga istaago dadka Soomaalida, markii madaxa looga istaago dadka madowga, markii madaxa looga istaago way seexdaan, way pressure baa ku dhacaa, drug bay cunaan. Annaga ma nihin dadkaas oo kale. Anigaan kula hadlaya, haddii qof maanta adigan gabadhan Soomaalida haddaa madaxa iga istaagta maanta, laba feer madaxa iga dhifatid oo ay dhahdeen waxa ma qabsan kartid, berri baan ordaya, wixii baan soo qabsanaya hataan kuu tuso. Qof kastoo Soomaaliyana waa saas. Dad waxaan nahay oo karti leh oo dhaa, okay, maana igu dayeysaa, haddaan soo qabsanaya waxa ka hadlaysid. Ayaga laakiin waxa ma sameeyaan. Markii la hontaa turee way sii kufaan. Anaga laakiin intaan kacna baan dhagaxii nagu dhuftay baan intaan hore u qaadanan kusii dagaaltamaynaa, walaala. Marka kiriradna insa siino, kirirad insa siino. Soomaali dad adag baa nahay. Xaawataakaa naga dhalatay, maxaa Siyaad Baraa naga dhashay, Sayid Cabdilla Xasan baa naga dhashay. Taariikhda dib u fiiriya. Dadka dhagaxa ku dagaali jiray baa naga dhashay oo Ingiriiska saaray oo Maraykan wadankeenuu tegi jiray. Historyga dib u fiiriya. Wadankeena intay tagaan bay indhaha, waxaan ku yidhi, yaabi jireen. Dad adag baa naga dhashay. Hadda waxaana dilay oo na dilooday oo na rafaadiyey oo na silciyey waa qabiil oo aan tarafkana haysta oo Soomaali kale. Oo maanta qofka Soomaaliya dariskaaga hadduu caloosha hadday daadanayso, qofka walaalkaaya oo Soomaaliya kama wareysid because of cuqdad baa kugu jirta. Cuqdad baa bahashaasaa na dilootay, abaayo. Laakiin aniga waxaan taaganahay Soomaali inay mid noqoto.
Asalaamu calaykum, abtiista.
Walaalo isjirana inay noqdaan. Soomaaliya cid isku kiin dhaantana ma jirto, ama qabiil aada ama ha aadinina, because aniga waxaan ogaaday Soomaali inay isjecel yihiin. Maanta haddaan arko qof Soomaaliya meel taagan, waan raadsanaya, asna wii soo raadsanaya. Marka weli waan isjecelnahay, taasaa weli caddeynaysa. Ani waxaan taaganahay madowna asxaan ha u samaynin, because haddayna soo dhex galaan. Aniga waxaan aaminsanahay xataa weliba drugga Minneapolis ka socda ciyaalka ayagaa siiyaan, ciyaalkoodaa siiyaan, dadkoodaas na soo dhex galaa siiyaan, ayagaa baraan. Anitaa aaminsana waa muhiim bayba noo tahay inaan carruurteena annaga dad kale naga dhex gelin. Aniga muhiim bayba noo tahay inaan community kale na soo dhex gelin, inaan is ogaanana muhiim. Annaga Soomaalidana intaan check up inaan isku samayno waay. Check up, check up. Sheekada Daarood iyo Hawiil dhan intaan dhigno, qashinka ku darno, inaan check up sameyno waa check up. We need to check in. Ma fahanteen?
Asalaamu calaykum, walaalayaal, ii warramo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Igana raalli noqda, walaalayaal.
Ah, dhib male, thank you, thank you. Ma ku darsan karnaa annagana mase waa nagala horeeya?
Isisiiya, isisiiya. Meesha adinka waa xaafadiina, adinka maamulanaysaan.
Thank you.
Yeah, it's good. It's really waa reality check as Abaayo ay sheegtay. Raalli ahaada. We Abaayo, Aisha iyo supportive, you guys labadiinaba wax fiican baa ka sheekaynaysaan. Bul-aadanka waxaa la yidhi bul-aadanka laba xisaabiyo ilaa isagu soo xisaabiyo. Wax badan fiican aan leenahay. First of all, alxamdulilah, annaga iyo dadkan horta dad isku midaba ma nihin, laakiin we are wax ciidan ka badan oo wanaagsan oo dad waxaan nahay resilient ah, very strong people. Laakiin bul-aadan perfect ah oo mataqaanaaye saxa 100% caalamka ma jiro. Bul-aadan aan akhdaa lahayn ma jiro. كل شيء له أخطاء, laakiin أحسن شيء in bal markii ayaa la joogaba as a human being, xitaa as a person, waxa la yahay reality check la isku sameeyo. Maxaa sax noqday? Maxaa iga qaldamay? Maxaa bedelid u baahan? Maxaan ku fiicanahay? Maxaan marka dad fiican baa nahay. Shacabullaahi Mukhtaar in ahaan ba isku arkaa anigu. Waxa dhibaato nagu socota iyo waxa cadow nagu haliilaya iyo hadda at the same time meeshaan joogno is waa dee waa dunya oo aakhira siman weeyaan. Marka Ilaahay baa na wata baad wax fiicanna madow baa tiri maahane 300 oo sano kuwii waddanka ka yimidna we are ahead of them, waa ka sarreynaa.
Ilaahayna mahadaasu ka timid, caqli iyo wadne iyo karti iyo dadnimo iyo risi Ilaahay baa isku kaaya diray. Bad insha Allah hadeertaan cadowgana gacan baan iskaga qaban doonaa, Ilahay yiraahdo cadowga isku kaaya kaashto. Innaguna as a community aan isku samaynaynaa self check, correction, saxid, dib u ajaleecid, dib u sheekaysi, shaah wada cabid. Maxaa inoo saxmay, maxaa inaga ku socda? Sakaale noqdo, ku dheeraaday, ku soco, King.
Thank you. Horta mahadsantiin kulligii meesha iskugu imaado. Waan salaamaya walaalahayga Soomaaliyeed oo sharafta leh. Barnaamijkan meesha aan ku haysin waa barnaamij aad iyo aad ii soo jiitay, maasha Allah. Horta anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya meel walbay dhammaan dunida dacalada ka joogaan, horta waxaa leeyahay laba siyaabood unbaa horta arrinkan. Anigu Maraykanka ku noolahay, qaay ahaan state la yidhaha Tennessee, Nashville, Tennessee. Waxaan leeyahay annagu haddii aan Soomaali nahay, cidna kuma mix garoobi karna. We cannot mix it with white people, we cannot mix it with African, we cannot mix it with black Americans. Sababta waxay tahay annaga dad wuxuu Ilaahay naga dhigay indheer garad ah, indheer garadkaas oo ah yacni heer dadkeena xataa waxaa jiri jiray, Allah u naxariista dadkii hore tagay, yacni qaarkood wax xataa mataqaanaa markuu wax kusoo socdaan ama dhibaato kusoo socoto, wax baa usii sheegi jiray inay dhibaato kusoo socoto. Marka dad dansan oo ayagaba mataqaanaa waddanka 200 sano la gumaysanayay oo cunugooda iyo naagtooda iyo meesha ka baxaan aanan ogeyn, kuma mix garoobi karna oo ma dhexgeli karna. Sababtana waxay tahay dadkan waddanka nooga horreeyey waa dad Afrikaan ah, dad madow. Anaga colorka waa isla wadanaa, laakiin qalbiyan iyo maskixiyan iyo jismiyan Ilaahay waana kala duway, because ninka qofka Soomaaliga ah, gabar ha ahaato ama wiil ha ahaato, maanta dhibaato hadday la soo darista, maalinkay dhibaato la soo darista ayuu ugu awood badan yahay inuu wax uu sii qabsado, uu sii tallaabsado. Laakiin dadkan meeshaan ugu imaanay, dhibaato yar markaa ku dhacdo, waddadaas ay istaagayaan, qashimaday cunayaan. Marka dadka noocaas ah inay anaga gabdhahayna guursaan, haddii aan nin Soomaaliyeed aniga aan ahay, ama gabdhahooda aan guursado, cunug bahdilan aan dhalo, ama gabdhahayna ay guursaan cunug bahdilan ay noo keenaan oo abtina yidhaahdo, ma aqbalayna. Horta taas wax dhici kara maaha. Waa midoo kaba soo tag caddaanka dhankiisa. Markaan ka madowga halkaasaan ku xiri. Horta waxyaalaha ay ka masiirsiina waxay tahay inaa anaga aan community aan noqonay, maadaama maseerka ka hadlo, community aan noqonay, dad isku xiran aan noqonay, dad muddo 30 sano gudahooda ama 35 sano gudahooda wax la eg mataqaanaa ku soo baxay oo dadka ka soo dhex baxay oo ofisyada fariistay oo White Houseka ka dhex sheekeeyey, ka dhex qadeeyey, haddana qurmiyey. Mafahant? Intaasay ka dhimanayaan dadkaan meesha joogay 200 sano, 300 sano joogay. Mafahant? Saa la aligeed hadda marka annaga waxay u malayaan ninkan hadda hadalka u yiri inay annaga nagu weaponize gareeyaan oo mataqaanaa nagu soo dhex galaan oo annaga gabdhahayna ay guursadaan. War anugu nin san weyn uma noqon kara seedida inaad dhintaa liga aan ka xigaa. Runta marka laga hadlo, caddaankaas waa ka daran cunsurnimo markay noqoto. Ilaahay baa idilaye. Yani walaashay intay nin san weyn ay guursan lahayd, anigu waxaan qabaa ayadoo virgin ah inay qabriga ii gasho, aakharana ay soo kacay nin kale Ilaahay u sahlo. Runta marka laga hadlo, markaan taas ka gudbo, waa dhammaynaya walaal, wax yar walaal, 5 daqiiqo.
Soo noqo, guurku waa nasiib.
Wallaahi nasiibka xataa naftirkiisa dhexgalaya war ciilkaa dadka.
Nasiibku waa cunsuriya yaa ibni hoos.
Ayo walaalo.
Qofka hadduu muslim yahay, qofka hadduu muslim yahay, qofka hadduu muslim yahay.
Man tardoona qalqa.
Wax yar, wax yar.
Bilaalba
Ayo bas, waa dhamaynaya, dhankaas waa ka wareegaya caddaanka.
Muslim qofku hadduu yahay, qofku wuu guursan karaa, taas la
Maya, Ilaahay wuxuu yidhi bini aadan kasta, ibni aadan kasta karaamaan siiyey. Marka xoogaa no.
Walaal macaana, karaamada lagama hadlaayo.
Soo kufiseen in adeer ama
Qof walba karaamadiisa gooni u taallaa. Aan dhammeey, markaan dhammeeyo kadib waa waxa falanqeeya, dhib ma laha. Dhanka kale markaan ninkaan caddaanka aan ka hadlo uraya oo qashinka ah oo mataqaanaa afkiisa iyo dabadiisa ay urayaan, horta wuxuu ku hadlo waxba nagama jarto, waxbana naguma soo kordhiso. Runta marka laga hadlo, sababtu waxay tahay qofka Soomaaliga ah hadal la yiri waxba kuma noqda. Haddii maanta 12-ka war qashin baataa lagugu hayaa, xataa adigu xataa waa is ogtahay. Qof walba oo Soomaaliya si aniga ahay buu yahay. Waddankaana tax payer baan ka nahay, lacagaan ka dhiibnaa, cid aan tugsana male, cid aan wax weydiisana male, dowladaan waxba weydinin, cid aan wax weyd. Maalinkaa waddankaa baa 17 sana ku noolahay, maalin walba waa shaqaystaa, taxigana waa dhiibaa, koobka shahan cabay taxi baan ka dhiibaa. Marka caddaankan isma raacsana horta caddaanka qaarna waxa waaye badankooda waxay aaminsan yihiin de waxa nagala sheegaya inaan waxba ka jirin, laakiin kuwa yara cunsuri oo qashin waa iska jiraan.
Iyo Afrikaan yaroo qashin soo raacay iyo black America, dadka waddanka black Americaanka oo adigana yara badan oo soo raacay waa jiraan. Waxaas waxna istaajin kara maaha. Muhiimaddana waxay tahay, akhyaaray, in maamo walba ama gabar walba ama nin walba cunug uu dhalay in uu mataqaanaa Soomaaligiisa uu baro, luuqadda Soomaaliyeed uu baro, dadkiisa uu dhex geeya. Wax lisqabta ninka liito oo Soomaali a aragtiin, inkaar Allah kugu rida, ma ruqyaa u baahan tahay, ma xanuun kalaa ku haaya, tilaabso, hore u soco, la garab qabto. Waxaa waaye gacmo wada duubni wax ku qabsadaan. Waxa nogala soo horjoostay waxaa waaye waddan walba aan tagno, qaxootinimo aan ku imaana, annaga inaan qof bini'aadan ku tiirsanaana ma jecli. Waddankan inaan anigu warehouse ka shaqeeya oo qof mataqaanaa duudaad duudiisa u yidhaahda, waxaa igu dambaysay anoo hal sano jooga waddankan. Maba yeeli karaba. Shakhsiyadda igu jirto iyo nafta igu jirta, shakhsiyad weligeed la addoonsaday maaha, lamana addoonsan karo, waxna addoonsan kara male. Marka khiyaaray, waa in jeclaa kulligiin meel walboo joogtiina waxaa waaye isdhiirigeliyo, dhulkaas gelina qabiil. Maraykanna waxaa qabaa dadka joogo inayba qabiil wax la yidhaahaba dhanba ay xagga ay ku tuugaanba. Soomaali maanta haa hab isii mafahant, sheekada halkaas ay ku dhammaataba. Waa ka baxay anigu.
Mahadsanta walaala, thank you for fikradaada fiican iyo encouragementigaada. Encouragement is matter, walaala siduu sheegay, encouragement to right way, good direction and right direction in laisku encourage gareeyo. Adduunyada dadku waxay collectively wax lagu yahay, individualistic waxba laguma ahan. Biniaadanku Ilaahay wuxuu yiri "Washtabacuu xablillaahi jamiica walaa tafaraquu", aayad Qur'aana. Biniaadanku inay xarigga wada qabsadaan oon la kala tegtegin. Tafaruq iyo kala tegistu biniaadanka waxay ku ridaa dib bay u dhigtaa, qayrkiis bay ka reebtaa. Qofka garab haystaahu wuu kaa fiican yahay, qofka walaal kaa walaal fiican wuu kaa fiican yahay, qofka kaa waalidka wanaagsan wuu kaa fiican yahay, because whatever matter qofkan wuxuu haystaa the backbone, laf uu ku tiirsan yahay dhabarkiisa ah. Qofka kaa dadka badan, wadanka kaa dadka badan wuu kaa fiican yahay. Soomaalidu aas walaala tool, anigu waxaan ahaa jiray ilaana hadda waan ahay dadka Soomaalinimada kuna adag dhaqanka Soomaalida, Soomaalidana jecel inay wax wanaagsan sameeyaan. Soomaalidu markay qalad galaan qofka ugu soo horeeyaan ah na cadaaladda Ilaahay baa jecel. Ilaahay wuxuu dhaha meeshii cadaalad xuma timaado, xumaan baa timaada, shaydaan baa soo gala. Fa waxaan jeclahay, walow xitaa hooyaday baa Allaha ka dhigay, if anything oo injustice qofku hadduu sameeyo, qofka ugu soo horeeyo halkaa waranka ka gelinaya waa aniga, halkaa ka gelinaya, even my own mother hadday tahay iyo qofka homelesska oo jidka jiifa. Ilaahay agtiisaana yoom caala inuu iigu raxmado. I love cadaalad xumadana, because halkan awogay ma imaan, aabahay aabihiina ma imaan, kii saddexaad anaa imid. Maxaa keentay? Waddankaygii dhibkii ka dhacay keenay. And many of us aan maxaan helnay? Waxaan u nimid dadaan nagu diir ahayn oo nagu dad ahayn oo nagu af ahayn oo nagu diin ahayn oo nagu dad ahayn oo na deris aanu ahayn. Wayna soo dhaweeyeen, waan shaqaysanay. Waxay dhaheen shaqaysta, waxay dhaheen waxbarta, waxay dhaheen geesta ka gal. Alxamdulilah, allahuma laka alxamdu malaka shukr. Ilaahay subxaana watacaala noo qasbay. That's a privilege from Allah. Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaah baa mahadoo dhan u sugnaatay. Dadkii noo soo dhaweeyeen waa ku mahadsan yihiin waa wadanka.
Gobolkee deganta ah kaa dhexgale?
Walaal, aniga Minnesota.
Ani hadda waxaan deganahay North Dakota kawre, almost like Minnesota aan deganahay, like trafta North Dakota. Waxaa sheegaysa dadka aa leedahay diyaar malab malab, ani ma arkin cunsuri ilaa maalintaan shaqo bilaabay, cunsurnima arkay.
Marka labada complete. Marka Ilaahay bay mahad u sugan tahay, Ilaahay baa noo qasbay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Bini-aadan 100% fiican miyaa jira? No. Dad kasta dad xun ku jiraan, yes. Annaga ma nagu jiraan? Yes. Dadka kale ma ku jiraan? Yes. Laakiin dadka inta xun iyo inta fiican, hadday inta xun badnaa lahayd, horta habeenba lama hoydeen. Taas waa taas. Marka alxamdulilah, madaxweynaha wadanka ugu sarreeya waa qofka ugu xun, laakiin shacabku hadday lamid noqon lahaayeen, gaas bay saa noo habeen madow saa noogu bilbili lahaayeen, cidu nagama noolaateen. Bal alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, because waxba kuma joogno. Fa taas waa Ilaahay mahadii, Ilaahay baa noo qasbay, waa raxmad Ilaahay xaggiisa ka timid weeyaan. Marka
Aa kaa dhexgala qaaliye, magaalada aan deganahay maqaaxina way gubeen, masaajidna way gubeen. Dadkan cunsuriyiin waay.
Abaayo aan supportive. Bul-aadan wacan adduunka wada fiicana ma jiro, bul-aadan wada xunna ma jiro, qof xun oo sayi ma jiro, qof fiican oo 100% angelna ma jiro. Dad afar 350 milyan almost ah, Kulligood perfection lagama sugaayo. Ah, yes, fact waxaad sheegaysid, but waxa intaa in kale waxay malaayiin jidka ku taagan oo ku difaacaysaa jirta oo barafka ku taagan, malaayiinkaas horjeeda. Marka we dadka dhan ma generalize garee karno. Hadda waxaan ka hadlaynaa inagu dadkanagana inaan u digno, nira: walaalayaal islaaliya, walaalayaal isxambaarta, walaalayaal is ilaashada, walaalayaal is ursada, isjeclaada, garab isku noqda. Kuwa naga jilicsan oo naga sii jilicsan inaan u raxmano, inaanu soo xaraysano, inaan askarta kasoo xaraysano, inaan nafaha u hurno. Marka qof kasta ayaa nagu jira. What are you talking about, abayo? We better dad annagiyaa bahal nagu dhex jira, bahalo dadkii masaakiinta ahay, dadka Soomaalida ah ee guryahaas korta ku garaacaysa, dad baa ku raadinaya supportive, walaala, supportive family. Marka walaala, wina perfection adduunyadaani ma jirto, laakiin Soomaalida inta fiican iyo inta xun, intanada xumaa fiican. Dadka waxbay xadaan laleeyihin waa dhowr qof. Meeqaan ku joognaa? Almost 90 million waxaan ku joognaa 90,000. Meeqa qofaa waxdo lasoo qabta? Dad kontameeya ama 50 iyo dhowr ah. Marka qof kaste oo fiican ma jiro annaga. Marka qofka Soomaaliga wuxuu sameeyey mayna Soomaaliya dhamaa samaysa, okay? Because waa inaad is og tahay sometimes positionkaada, waa inaad ciladaada og tahay, waa inaad wanaagaada og tahay, qofka hataa waa inaad og tahay, colorkaada waa inaad og tahay, meeshaa ka timid waadana og tahay, meeshaad joogtid waa inaad og tahay, dadkaa la joogta waa inaad og tahay. Meesha waxa weeyaan anugu sida aan Soomaalinimadu iigu fog tahay iyo dadkayga sharaftooda inaan ilaaliyo. Xitaa dadka ajaanibta anugu af Soomaali kulama hadla, xitaa igula hadlaan, indhahay sakan ka galaa, kor iyo hoosaan ka eegaa how aan dadkayga ambassador ugu ahay, sidaan jeclahay, because anigu haddaan wanaagsana, Soomaaliya dhamaan wanaagsan. Anigu haddaan fiicana, Soomaaliya dhamaan fiican. Diinta is first of all. Meeshaan wadanka waxaan ku nahay first generation, sida intanada badan dad muslimiin. Diinta mas-uul baa naga saaran oo Soomaalinimadanada mas-uul baa naga saaran, because anoo waxaan sameeyo adigoo kaloo enisana lagu dhibaataynaya. Marka markii wow, hadda dadkana difaacaya Ilaahay noo soo dira waa dad wanaagsan, hospitality ku fiican yihiin, dhar bay ii fureen, dahab bay ii keeneen, wiil Soomaaliya baraf iga xaaqay, nin wanaagsana Uber igu qaaday. You can't even imagine. Marka haddaan dad xun wada ahaada, qof kasta wuxuu dhihi lahaa waa masiibo, waa balaayo, qof kastaasuu dhihi lahaa. Marka walaalo, I understand caradaada, waan fahmi karaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo. Salaam.
Walaal, waa kaa dhex galay raal, waxay ma hadli karaa?
Ha, ku soco, ha.
Ah, horta waa mahadsan tahay, advice fiicanaad bixisay. Waxa waaye horta adduunka horta cunsurnimo way jirtaa, meel aysan ka jirin ma laha. Dad xunna way jiraan, dad wanaagsanna way jiraan. Dadkoo dhan ma wada xuma, dadkoo dhanna ma wada fiicna. Ummadda Ilaahay waa isku dul nool yihiin. Dadka hadday wada xun yihiin, adduunka wax noolaan lahaa ma jiri lahaynba. Waa dadka qof.